Bangiga caalamiga ee Dahabshiil International Bank ayaa habeennimadii xalay magaalada Hargeysa waxa uu ku qabtay xaflad ballaadhan oo casho iyo gunaanad u ahayd wiigga macaamiisha ee Dahabshiil Bank, oo ah barnaamij sanadlaha oo shirkaddu ugu tala gashay macaamiisheeda. Xafladda gunaanadka ee wiigga macaamiisha Dahabshiil Bank ayaa waxaa kasoo qayb galay madax iyo mas-uuliyiinta shirkadda Dahabshiil Bank, macaamiisha sida tooska ugu xidhan kana faa'iideysta adeegyada uu bixiyo Dahabshiil Bank, madaxda iyo hay-adaha dalka qaarkood, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina xafladda daah furay Maxamed Jibriil oo ah madaxa suuqgeynta ee Dahabshiil International Bank, waxaana uu si kooban u sharaxay barnaamijka isbuuca macmiilka Dahabshiil Bank iyo sida ay uga faa'iideystaan macaamiisha ku xidhan bangiga.
Anigoon doonin waqti badan inaan iga qaato sharaxaadda iyo wuxuu yahay Customer Service Week, oo idinkii daawada video kala duwan, sanadooyin kala duwan iyo macmiil kala duwan oo awoodyo la siinayo, loo aqoonsanayo inay yihiin macmiil dhab ah Dahabshiil Bank International. Laakiin waxaan jeclaan lahaa inaan suurad dultaago xaguu ka bilaabmay dhaqanka iyo traditionka, caadada in sanadkii mar lala fariisto macaamiisha kala duwan uu baanku leeyahay, lala casheeyo. Wuxuu inoo yimid sanadku markuu ahaa 2018-kii, markaasuu noo yimid guddoomiyaha Cumar Sheekh oo na baray dhaqankan cusub ee sanadkii in la joogto iyo sanad walba in mar lala fariisto macaamiisha oo la wareysto oo laga warhayo.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay macmiil isagu in badan ku xidhnaa bangiga caalamiga ee Dahabshiil Bank, waxaana uu ka warramay faa'iidooyinka uu ka helay bangiga Dahabshiil International intii uu macmiilka u ahaa.
Anu waxaan ka mid ahay ganacsatada businesskooda uu koobnaa, meel hoose ka soo bilaabay, ee garabka weyn ka helay Dahabshiil Bank International. Meel hoosaan kala soo bilaabay, ilaa tiraba afar jeer baan bangiga wax ka qaatay. Waxaan ka bilaabay $17,000 markii ugu horreysay aan bangiga wax ka qaadanayay. Iminkana lacag half million kor u dhaafaysa baan ka qaatay markii u dambeysay. Dee maanta waad garan kartaan business marka awooddiisu ay kooban tahay, dhaqaale intaa leeg bangiga markuu ka helo kobaca uu samaynayo. Marka aad baan Dahabshiil Bank International ugu mahad celinaya. Anigu bangigeennu waa bangiga imika ugu awoodda badan le baa la odhan karaa Somaliland iyo Soomaaliyaba. Dee waad ogeedeenoo waxa uu helay bilado aad u qaaliya. Bangiga waxaan leenahay aad baad u mahadsan tihiin. Ganacsatadana waxaan ku boorinayaa bangiga inay aad ula shaqeeyaan.
Intii ay munaasabaddu socotay waxaa sidoo kale halkaasi hadalka iska daba qaatay Maxamed Siciid Cawaale oo ka tirsan mas-uuliyiinta sarsare ee bangiga Dahabshiil Bank iyo Ismaaciil Bootaan oo ah xubin ka tirsan boodhka sare ee Dahabshiil Bank, waxaana iyaguna halkaasi ay ka jeediyeen kelmado.
Bankigu waa bankigiinnii, ku soo dhowaada. Si imaatinkan oo ah si aad goobjoog u ahaataan warbixinta bankiga uu idin siiyey oo ah inay ku guulaysteen abaalmarin ay ka heleen mu'asasaat international ah. Marka taasi waxay marag u tahay bankiga inay aada iyo aada u dadaalayaan. Annaguna haddii aanu board nahay, had iyo jeer waxaanu ku daba joognaa maamulka inay u dadaalaan clientskooda ama customerskooda ama dadka la macaamilo oo macaamiishooda ah. Waxaa mahad Ilaahay ah iyo fadliga macaamiisha bankiga, iyaga ayaa lafdhabar u ah bankigan jiritaankiisa. Aada iyo aad ayaanu idiin soo dhawaynaynaa.
Anigu waxaan u saro joogsaday oon u saro kacay in macaamiisha caawa halkan fadhida oo ah mudantii macaamiishii ugu waaweyneed ee Dahabshiil Bank aan uga mahad celiyo mar wal oo bangigu uu doono inuu ku dhowaado macaamiishiisa oo aanu u yeedhano. Waad ogtihiin oo haddii laba nin saaxiib yihiin, had iyo jeer waxay jecel yihiin inay wada casheeyaan oo isku dhowaadaan oo wada joogaan. Bangiguna sidaasoo kale ayuu saaxiib leeyahay ganacsatada oo uu had iyo jeer jecel yahay inaanay kala fogaan, oo sanadkiiba mar haddaanay laba jeerba noqon uu la fadhiisto oo la casheeyo oo ay isku soo dhowaadaan. Marka xafladdan una waxay daaran tahay ku dhowaanshaha macmiilka ee baanka iyo maaragtay saaxiibtinimadoodu inaanay kala fogaan, oo had iyo jeer aanu ganacsatada maaragtay isku dhowaano oo aanu wada joogno. Wax kale nagamay ahayn in aanu ogaano heerka baankoodii gaadhay, ganacsatadu ay gaadhsiisay, iyo oo aanu idinka mahad celino taa biladaha runtii iminkaanu ku guulaysanay ee bangigu ku guulaystay ee ay idiin sheegeen madaxdii iga horreysay.
Lama gaadheen haddaydaan idinku jirin oo aanay jirin macaamiisha tiirarkaa waaweyn aanu ku tiirsannahay. Runtiina nooma kala socno annaga macaamiishu, waxa weeye level baa noo wada taagan tihiin. Waa idin soo dhaweynaynaa, waa idinku tiirsannahay, waa idinku faraxsannahay, saaxiib baanu idinala nahay.
Ugu dambeyn waxaa xafladda soo xidhay guddoomiyaha Dahabshiil Bank Cumar Sheekh.
Union of Arab Bankers oo urur aad u weyn oo baananka Islaamiga aad u qiimeeya yaa kan ugu horreyna siiyey. Waxay nagu siiyeen khidma wanaagga adeega macaamiisha iyo qanaca macaamiisha, waa laba bilood isku jirta. Kan kalena waxay dhaheen waxaa bixiyeen Cambridge IFA. Ayagana markay saadaad sameeyeen waxaa u soo baxday bank inuu yahay bank ugu xoog badan Soomaaliya iyo Somaliland labada. Annaas shaahiduun allaha fi lard, waa laba koob oo Soomaaliya iyo Somaliland la siiyey, labadiba hal bank la iskugu geeyey. Marka waxay tilmaam u tahay arrin jirta inay tahay oo bankiga qeyb weyn ka qaatay dib u habeynta dhaqaalaha waddanka, khaasatan burburka kadib 10 sano iyo dhowr kadib baa banki la bilaabay. Waqti loo baahan yahay yaad macaamiisha la koobsaday oo dib u soo dhisay ganacsiga iyo mashruucyo kaloo aad u fara badanba. Sidaas aawadeed iyo waxyaalo kaloo fara badanba oo ay ka mid tahay khidmada dhawaan aan soo daynaynay ay u garteen banka inuu yahay bankiga ugu wanaagsan waddanka. Marka farxad weyn bay noo tahay, dhiirin weyn bay noo tahay, waa wax lagu farxa oo aad loo soo dhaweeya. Marka inaad nala qaybtaan farxaddaas oo la kulmay weegii oo toddobaadkii sanadlaha kulankaas ay kulmeen yaan ku yeernay inaan casuuno oo isla cashayno oo farxadaha qaybsano. Marka macnaha waxay ka dhigan tahay caawa idinka baana siinaysaan certificate-ba, idinka baan idinka qaadan haynaa, waana ku mahadsantihiin, idinka baan idinku helnay. Intaa kadib anoo sii dhiiraynaynin, bank waxyaalo badan baa laga helaa, howl fudays badan baa ka jira. Kolley waa aragteen dhammaantiin corporate customer, waa aragteen arrinta. Mar dhexdaa waxaan bilownay wax loo yaqaana credit line. Waqtiga hore macamiilka markuu u baahda maalgelin waxay ahayd in maaragta soo codsada, waxaa waddanka lagama garanaynin, in soo codsada oo security laga damaan laga qaada oo waddo dheer la mara oo markii wax u baahdaba time cunka noocaas la mara. Laakiin waxa waa laga gudba hadda. Waxaa loo baahan yahay sanadka uu bilaabanaya marka u baahataba bank in la soo xiriirta, codsigaada iyo baahdaada inta dabooli karta hal marna codsata, hal mar dabaan laga qaada ilaa sanad gudihiis 12 bilood. Marar baad lagu soo ansixiya, uma baahnid mar labaad in lagu mariya leenkaas. Laanta maad tagaysaa, arrimaad ka dhamaysanaysaa, waana aragtiin u maleeyaa. Marka arrimahaas oo banki sii xoojinaya yaan idiin haynaa, kusoo dhawaada. Waxaa dardaaran ige baananka mar walba loo baahan yahay xiriirka banki laleedihiin marka lainsiiya maalgelinta. Waxaa lakaga baahan yahay macaamiisha inay iska ilaaliyaan habsaan ama maaragtay ay bixin waayaan ama ay maaragtay magac ka halaaba, taa iska ilaaliya. Hadda marba si nadiif ka soo bixisa maalgelinta, mar walba bangi waa kuu diyaar. Marka bangi waa bangi weyn, waa bangi waddan ku filan, waddanka dhishayo, runtii iyo dhabtii waa bangiga maaragtay waddanka lafdhabartiisa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada, ka faa'iidaysta.
Xafladda wiigga macmiilka Dahabshiil Bank ayaa waxaa lagu soo bandhigay intii ay xafladdu socotay abaalmarino caalamiya, kuwaasi oo lagu kala bixiyey Istanbul iyo Baxrayn. Nishaad Farxaan Cali, Horn Cable TV, Hargeysa.